I'm gonna introduce you. Assalaamu calaykum. Ani Yasmiin waaye maanta. Waxaan rabaa waqti yar inaan qaato martiya ila joogto. Martidaas oo baryahan dhan la i weydiinayay, mar kastaa la isoo weydiinayay. Abaa Yasmiin, anaga calooshiisa isaga ridnaa. Abaa Yasmiin, anaga hilibkiisa isaga ridnaa. Abaa Yasmiin. So I have the perfect person. Waxaan hayaa qof oo maasha Allah ah oo taariikhdaas dhan soo maray oo aan ka faa'iideysan karno. Alxamdulilah washukrillah. Assalaamu calaykum. Waa wiil habaryar ani aan u ahay, aan rabaa inaan idin baro maanta. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Habaryar, see tahay?
والله الحمد لله ورحمة.
Good, good, alxamdulilah, aadaan u fiicana aniga. Wiilkan yarkaa kuwa markaa videohiisa aragtiin kulligiin waxaan rabaa inaad dhahdiin maasha Allah. Sababta un leeyahana waxaa waaye, Soomaali waxay dhahdaa il bini aadan jamalay jebise. Jamal waxaa laga wadaa buuray jebise. Marka wiilkan siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay, waxaan rabaa qof walba markaa aadid inaad dhahdid maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, wiilkana habarartu ah isagaa wax kastaan weydiinaa, buug dhana u haystaa oo su-aale ah. Maasha Allah, is adkeey maanta because aad
كله كده نعم.
Insha Allah aad aan kuu rabay, aan kuu raadinayo, waxaan ku faraxsanaa waqti inaad samaysay. Wuxuu qabaa isagana YouTube channel. Habarna waxaan rabaa adiga inaad introduce suubisid oo magacaaga iyo channelkaaga noo sheegtid.
Okay, magacayga waxaa waaye Cabdulwahaab. Channel namekayga waxaa waaye Abdi Wahab, Abdi Wahab English ah. Fitness aa ku xigo, Abdi Wahab Fitness.
Cabdiwahaab Fitness.
Fitness ha, laakiin Abdi English ay qoran tahay, Abdi Wahab Fitness, space oo dhexeeya.
Cabdi space.
Abdi Wahab space Fitness.
Cabdiwahaab together, spaceka kabacdi waxaa waaye fitness. Marka cinwaanka oo videohan aan exactly magacaaga iyo channelkaaga siduu yahay aan ka dhigaa, sida anina la iisoo weydiinin oo dadka mataqaana ay ugu fududaato.
Yeah. Insha Allah, that's good idea. Saas waa wanaagsan.
Insha Allah. Marka ani dadka markasta i weydiiyaan, waxay leeyihin "Abaa Yaasmiin, soo jawaab, caloosha in la rida waayo, Abaa Yaasmiin." Hadda qofa Right, haddana gabdhaheena habar yar annaga ilmaa dhalna caloosha iska fakata.
Dadka caloosha dhigtay.
Kabacdi hadda shala qofaa iisoo qoray, aniga gym aa aadaa, mar kastana waa aadaa, jirka ay adkaanaya ayna waxaan rabaa tir inaan anigana hilibka iska rido. Marka su-aalo badanaan kuu hayaa. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan ku dhaho, how did you lose the weight and how long did it took you? Se adiga hilib isaga riday, waqtina waqtiguuna kugu qaatay?
Haa, horta aniga haddaa sheego waqti hilib iska riday, waxay ahayd winterka hadda soo dhaafay. Winterkii ilaa summerkii.
Waqti qabowga ilaa waqti kuleelka.
Haa, waqti qabowga ilaa inta kuleel ku dhexeysa oo Ramadaankii ku jiray. Marka wallahi wax zaaid u adagna ma ahayn haddaa qofay ka go-an tahay. Hadda waxaa ahay qof macnihii wuxuu u rabay inuu ka heer gaaro oo ka dhabeeyo wuxuu rabo inuu sameeyo. Waxaa sameeyey diet badanaa jira, diet badanaa galay. Laakiin diet ugu wanaagsanaa ii shaqeey markii dambe wuxuu ahaa diet la dhaho low carbs. Oo Carbohydrate cuntada bariiska iyo baastada wax yaraa cunaysaa.
Maasha Allah. Si fiican ugu soo celi.
A lot of cagaar.
Si fiican, maasha Allah, si fiican ugu soo celi. Waxay tiri diet waxaan gala ay tiri low carb. Low carb maxaa waaye? In la iska yareeyo baasto.
Carbohydrate, wixii carbohydrate dhan aa yareynaysaa, baasto, bariis, canjeero, rooti, kulli waa yareynaysaa.
Cunto Soomaali dhanaa noo diidoosaa, waa dhaqanka ani aan hadda dhaho.
Soomaali bariis hataa pizza ma cunaysid, hataa wax aad carbohydrate leh dhan ma cunaysid.
Pizza waa diiday, waxaa tiri bur waa diiday, canjeero waa diiday. Habar yar, ani adi mataanaa nahay. Ani waxaan dhahaya Soomaalida waa inaan khudaar badan cunno. Ani xataa hadda dhibaan bilaabay.
Looda qudaar badan in la cuno, broccoli in la cuno, salad la cuno, magaciisa muxuu ahaa?
Cagaar badan.
Cagaar, adi cagaar, as long as cagaar uu yahay.
Okay, maasha Allah. Maxaa kaloo suubisa marka exercise oo meeqa maalina suubinaysa, jirjimicsi?
Ana horta exercise wuxuu ahay daily aniga, because qof macnaheedu meel ka go-anta wax inoo sameeya ahay sooma.
Go-aanaa gaartay.
Yeah, rest day marka wax lama aqoonin bo. I was doing all long, maalin walba sameynaya.
Maasha Allah.
Waxa sameynaya biraha oo qaaday. Waxaa sameynaya cardio kaliya, orada. Mashiinta magaceeda Treadmillka, ha.
Treadmillka fuule. Maasha Allah. Habar, basketballna waa dheelaaya ay tiri.
A lot, a lot, ha. I'm a fan of basketball. Waxaa ciyaara Saturday and waxaa ciyaara Friday, Saturday, Sunday, 3 days.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa schedule isgelis, waqtiyaa isu samaysaan saa u
Waqtiyaa samaystay, haa, schedule samaystay, waqtiyaa sameeyey. Waxaa dhahay waa inaad ka gaara meesha futureka waxa aan rabo in la
Faa'iidada marka, habar yar, waxa ay tiri waqtigii qabowga ilaa waqti kuleelka, waxaana igu sii dartay Ramadaanka dhex, Ramadaankana waa ay tiri.
Yeah, imagine Ramadan adoo sooman, Europe waa aragtay 21 hours oo soomana meeshan.
Ha.
It's really hard.
Maasha Allah, I'm so proud of you, habar yar.
Masha Allah, I really appreciate.
Go-aanaa gaartay.
Dadka badan waxay lahayn, "Oh, how can you train during Ramadanka? Wow, waa sooman tahay, saan waaye." Then I said, "Oh, relax." Waqtigii oo saxaabada markii la joogay qoraxda jirtay, people used to fast. Way shaqaysan jireen.
Sax.
Way fali jireen.
Maasha Allah.
Dadkaas maa ka lidataa dhihi jireen.
Waa kugu raacsanahay.
Ah, waqtigii saxaabada qoraxda aragtay jirtay, dadka 12 hours soonaayeen, shaqaynayeen. What about you? Adoo cunto hasto, jawi qabow ku jiro, like all you do waxaa waaye gymka aad.
Sax. Gymkan air condition kuu qabo.
Ah.
Maasha Allah, ku wallahi waa kugu fahansanahay, maasha Allah. Haddana saxaabadiisa usoo qaadataanba ka helaba, maasha Allah.
Ah, because the qof role model inaa raadiyaa fiican, soo ma? Wax walba role modelka inaa eegtidaa roon.
Taasaa beenan. Habari, su-aasha kaleeta aa qabaa waxay tahay, iskool dhalinyaraa tahay, maasha Allah, iskoolna waa dhigataa, iskoolna waa dhiganaysaa, exercisena waa dheeleysaa. Waqtigaaga how do you balance it? Waqtigaaga si u kala samaysa, ii sharax.
Waa su-aal zaaid wanaagsan. Horta adduunka waxa Allah mataqaanaa.
Ha.
Where there is a will, there is a way ay dhahaan gaalada English.
Waa run.
Ah, meesha rajo jirto waddo ma loo helay.
Ha. Wallahi taasaa been ahayn.
Marka iskuulka, okay, like, okay, let us say iskuulka aroortii bilowdaa 8da meelaha labada.
Waa run.
8da aroortimo. Waxaa haysataa 8da ilaa fajarka markaad tukatid, 5ta ilaa waa 2 saacadood de.
Sax.
2 hours haysataa. Okay, 1 hour cardio haddaa qof buuran tahay hilib iska ridaa, 1 hour cardio samayn karaysaa 2 hours ka haystid. One hour preparation, isku diyaar iskuulka inta aadi lahayd waa.
Sax.
Marka hadda taani I don't do a lot of cardio, like markii hore oo hilib iska riday, fajarka markaad tukada ilaa iskuulka saacada waxaa samayn jiray cardio.
Orodoo kaleeto iyo basketball oo kale.
Haa.
Cardio waxaa ka wadaa inuu wadnaha ishaqeeyo, uu dhidid badanna iga imaado.
Ah, orod adi as long as ordaysa jir wadnaha uu garaacmaya.
I have to move and move.
Treadmill ku orodid maaha in baaskiil wadid. Waa inaad wax un wadnaha garaacay samayso, hataa push up badan haddaad samayso enough waaye.
As long as aniga waxay ii fahansiinaysaa uu wadnahayga si fiican u boodbooda oo dhidid badanna iga imaada, cardio ka wadaa.
Fiican, si fiican.
Okay, maasha Allah. Midda kaleetaa soo harta, habar yar.
So marka weli ma dhamayn su-aasha.
Hay.
Waa iskuulkii baa aaday, soo maa?
Right, sax, adaa saxsan, ha.
Hal saac cardio samaysa kasoo qaad bal. Okay, waxaa rabtaa inaad muscle dhistido oo jirkaaga murqo aad dhistid.
Yes.
Waxaa iskuulkiyaa ka timi, okay, like let's say iskuulka 8 saacadood dhigtaa. Waa soo laabatay, soo maa?
Ehe.
4tii ama waxaa soo laabatay. Aniga hadda Yurub meeshaan iskuulka 8da aadid, qofka ugu dambeeya 4ta ugu dhameeyay. 4ta markaa dhamaysid, homeworkaaga, shaqadaada qabso. 8da habeenimo markay tahay, saacadda seexan rabtid kahor gymka aado, bir soo samee haddaa muscle inaad dhistid rabtid.
Murqaha.
Waa period. Ah, waqtiga waa kaa waa samaysay, waxaa qorshahaaga waxna waa baratay, jirkaagana waa training.
Sax, right. Iskoolkiina waa aaday, homeworkina waa dhamaysay, and gymkaagana waa aaday. Marka habareer, hadda aniga subaxii itiri cardio sameey, wadnaha ha boodboodo, orod aad, because ani waxaan rabaa the weight inuu iga shadgareeyo, moogtahay? How many, meeqa maalin camal ah aniga markaas oo kaleeto, because aniga oo kaleeto 20, 30 pound haddaan raba inaan iska rido oo kaleeto oo exercise subax oo cardiona aan sameeyo, boodboodkaas, biraqaadkana waxaan rabaa inaan qaar subiyo, because waxaan diidaa inuu jirka flab iga noqdo, mogtahay?
Shape yeeltaa rabtaa.
Yes.
Shape ku yeelay.
Meeqa maalin camal adig kuu shaqaysa marka?
Okay, exactly. Horta waa runta, dadka waa different, qof walba sidaa jirkiisa ku shaqeyso. Exercise markii la lahana dad baa waxaa jiro, ana camal 7 days inaa shaqeeyo jirkeyga saas ku shaqeeya.
Maasha Allah.
Laakiin dad badan aqaana oo 4 days, 5 days oo trainayaan.
3 maalin, 4 maalin.
4 maalin at least, may afar inay noqoto at least sida wanaagsan.
Afar ma because habar adina ogow, anaka waxaa la hadloosa hadda oo channelkan hooyooyin badanaa naha anaga. Subaxiina waxay tiri, "Habar, dhageyso, exercise aad." Habeenkina waxay tiri, "Exercise aad."
Marka 4 maalin haddaan suubiyo oo afartaas maalin iskaba dheba, laba maalina exercise aaday, maalin break-gaan qaatay, laba maalin kale waa sameeyey, schedule saas haddaan isgeliyo oo ma meeqa sac maalintii marka inaan hal saacna ordo, hal saacna biro qaato maa igu fiican camal ahaan?
Ah, okay, maamooyinka horta de maamooyinkiin, maamooyinka waxa u wanaagsan treadmill aa jirto. Okay, let me show you. I have a small treadmill here. You can see it, I don't know.
Oh yes, I do see it, maasha Allah.
The small treadmill.
Ha, waa ugu jeedaa kamerada, yes, maasha Allah, ha.
I have that one. Hooyaday oo ku exercise.
Gurigu kuu yaal.
Exercise garayso. Family dhan kan isticmaalaan. So hadaa waalid tahay, you don't need to go to the gym iyo waxaas. Jikada gurigaa soo dhigan kartaa, waxaa dhigan kartaa basementiga. Waa small treadmill.
Wuxuuna igula egyahay, habar yar, inuusan waqti meel weyn iga qaadanaynin geedkaas.
Space markaa qaadanayo. Waa raqiis. $300, $400, waxay ruux waxay joogtaa.
300 haddaa hal mar ka bixiyo, forever way haynaa.
Forever, ha.
Anna waa isticmaali karaa?
Wanaagsan tahay.
Ha.
Koronto markaa cunayso.
Oh, okay, anna waa isticmaali karaa, ilmahaygana waaweynkana waa isticmaali karaan, Saalixna waa isticmaali karaa.
Ani hadda cardio, gym markaa aadayo cardio ma sameeyo, halkan aan ku sameeya xaafadda.
Subaxii oo kale intaa ku suubinay.
Samaysaa, walaashay halkan ku samaysaa.
Familiga dhan waa isla samaysiin.
Family dhan, ha.
Maasha Allah, I love it. Haddana habar, markii together aad tihiin oo qofku la samaynayo, you feel stronger, waxaad dareemaysaa xoogaa taageernimo, mahano?
Especially marka family wada sameynaya.
Marka habar, haddii subaxii kan aad samaysay, iskoolka aada, galabta aad soo noqoto, homework samayso, guriga hooyo iyo ku caacaawiso wixii loo baahan yahay, habeenkii waxaa aadaysaa gymka, birahaasaa soo qaaday.
Waxaa soo qaadaysaa hataa 30 minutes enough. Birta markaa qaadayso 30 minutes kugu baa kaa badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka habar, markaa biro qaadaysa, waxaa ii sharaxdaa maanta oo kaleeto upper body maa ka shaqeynay, jirka kore, beri oo kaleeto bottom ba legs maa ka shaqeynay, see u samaysataa? Inoo sharax.
Okay, aniga schedule-kayga haddaan kuu sheego, schedule-kayga waxaa waaye Monday, okay, Isniinta ka bilaabo. Isniinta waxaa sameeyaa back, dhabarka gadaal.
Dhabarkaa suubinay, okay.
Iyo arms.
Ha, I love it, auntie, maasha Allah.
Maalinta saas oo maaha, okay. Maalinta ugu xigta waxaa sameynayaa legs. Legs aa sameynaya, lugaha.
Okay, waa qoranooya, habaryaa.
Ayaa.
Back waxay tiri, maalin waxaa ka shaqeynay dhabarka, maalina waxaa i tiri bicepka oo kaleeto, gacmaha.
No, maalinta dhabarka aan sameynaya bicep ku daraa.
Oo okay, one day aa ka dhigta, hal maalin.
One day ah labada.
Okay.
Maalinta ku xigta lugaha iyo abska iyo caloosha.
Oh okay, legs, lugaha iyo waxaa isku darta caloosha, caloosha aan ka sheeganayna anaka.
Si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka then the next day ayaa soo hartay, waxaa ku sameynaya chest.
Xabadka ka shaqeynay.
Chest, ha, wax kale ma taabanaysa, xabadka waa kula shaqeynaya.
Okay, marka every maalintii markaan saaka shalay ka shaqeeyay dhabarka iyo gacmaha aan ka shaqeeyay, murqaha bicepka oo kaleeto, beri break-gaan siinaya, xanuuna ilayna haayo, moogtahay?
Waa exactly.
Habar, noo sharax marka dhibka jiraa waxay tahay, hadda gym aa dadki aadayaan ama treadmill aan dhahna soo gato, gurigaa la keenay, hal maalinaa la fuulaa, the next day, maalinta ku xigta, habar yar, murqihi intana kala go'aan, ana wiigaa tire bilna aadaynin no.
Sax waaye, sax waaye.
Kaas.
Dadku idin waa sida qof walba markuu gym bilaabayo saas waaye, ama any exercise samaynaysid. Marka wax walba in lagu celceliyo u baahan yahay. Haddaadan ku celinin, beri waa ka tagay, xanuunka sidii kusoo laabanaa, beri waa kusoo laabanaya, maalinta kale. Exactly, waa cycle yar oo ku jiraysa adiga.
Run, run, waa ku saxsana.
Marka hadaa go'aan consistency, adduunka wax consistency ka wanaagsan ma leh.
Consistent waxaa ka wadaa inaa ku wado Af Soomaali ahaan, okay.
Daily, ha, as long as samaynaysid daily, 6 days, 7 days. Aniga Soomaali haddaan hadda dhibku weyn haysto waxaa waaye consistency ma lihin, wax xiriir ah.
Yes, wax joogto eh, habar, ma samayn karne. Ha, see nagu waaninaysaa hadda, see adi fikradaada kale, because way ii qoran yahay. Su-aasha kalaa waxay tahay, how do I motivate myself? Motivate waxaan ka wadaa see aan niyadda iigu dhisantaho, aan ugu adkaada, aan kusii wadaa oo consistent u noqdaa. See adi u samaysay oo maalin kasta aa u baratay?
Sax waaye. Horta motivation haddii lagu dhaho, haddaa motivation haysan waxaa samayn karti male. Dhiirigelin, wax ku dhiirigeliyo oo maanta micnihi aa fiirsanaysa daadan haysan, ma samayn karayso.
Right, sax.
Dhiirigelinta kuugu weyn waxaa ma taqaannaa? Maxaa u bilowday waxaan aa samaynaysa? Why you started? Like, what the reason, maxaa u bilowday?
Okay, waa ku fahmay.
Ask yourself, maxaa u bilowday, sababta u bilowday.
Waa inaan isweydiiyo ko intaan exercise sameynin, Maxaa u rabaa hadda ani Yaasmiin ahaantayda waxaan rabaa ma caafimaad.
Inaad samaysid.
Ha, caafimaad ahaantayda waxaan rabaa inaan fudaydna noqdo, xooga strongna aan noqdo, inaan xooga soo xoogsadaan rabaa oo ilmahayga aan ka daba ordi karo.
Okay, you have your motivation, that's your motivation.
But sometimes waa ilaaba, habar yar, sometimes waa halmaama. Ha.
Okay, remind yourself maxaa rabtaa. Okay, waxaa rabaa hadaa maanta joojiyo, reasonka u bilaa caafimaad waxay hadaa marka joojiyo caafimaadkii waxa igu imaanaya, dhibaa igu imaanaya, soo ma?
Right, dhibaato imaanayso.
Waxaa la weydiiyey la dhaho Brandon Cara, nin oo fitness ah.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay, okay, wuxuu dhahay maanta haddaa nin ehelkaa kamid ah biskoolad halkan ka saaro, maxaa samaynaysaa, u dhahay.
I'm gonna freak out.
Ah, waa calacalaa.
Ha, waa oyna.
Okay, tusaale kasoo qaado, dhahay. Iskoolada halkan hooyada markaa ka saaray. Waxaa ku dhahay waa inaad trainaysaa every single day in 10 days, haddii kale hooyadaa way dhimanaysaa.
Waa sameynaa.
Waa samaynaya, right?
Qasab. Hadda sidina waayo, habari, because aniga qof weynaa hadda ma ogtahay, familigayga hereditary waxaan u leenahay sokorow oo kaleeto iyo dhiikar oo kaleeto. Marka kaasna waxaan rabaa inaan ka cararo, ilmahaygana ay kasii dheeraadaanaan rabaa. Marka that's one thing, because hadda dadka badana waddan qurbo joogno sokor, dhiikar iyo waxaan qabnaa cholesterol, high cholesterol waa maqashaa. Marka kaasaan rabaa inaan la dagaalano.
Ha, kaasna waxa ugu hadda caafimaad waxa in fitness anagu wacyigelinayna dadka waxaa waaye inay waxaas laga hortago. Soomaali haddana badankeed waxaan dhibkaas waa. Marka haddaad dhihid jirkaa ka tagtidna waxa uu ka baxaya.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, habri.
Motivationka oo dhiirigelinta haddaa rabtid, su'aal isweydi jirkaaga, isweydi adiga. Markaad joojin maagtid isweydi why you started, like maxaa qarash u bixisay gymka u tagtay, maxaa howl u bilaabay, isweydi su'aalo. Then waxaa kusoo baxaya samaynaysa istaajintaada inay khalad tahay.
Sax. Sax, waa ku dadaala, habaryare, saas inaan xasuusto because way adag tahay, laakiin waa inaan xasuusano.
Marmara jirka galabka camal iskuulka marka ka imaada waxaa leedahay, "You really tired," iska Then waxaa soo xasuusiya, oy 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 oy, halaasaa soo wade waaye maxaa Haddaa joojinaysa.
Ha ha. Waa inaad socoto. Ha, you have a good will, habaryar, maasha Allah, maasha Allah. I admire you. You have a good will. Keep it up because important waa. Haddana habaryaray, waxa aniga aan haddana aad aan ugu sii dadaalay, aan aad kuu rabay oo waxay tahay aanan ku mahadsantahay waqti inaa maanta iisoo bisa, waxay tahay dadka dhalinyaradoo kaleeto waddan qurba adiga joogtaa, aniguna sidoo kale, inkastoo kale dheernahay, laakiin waa maqashaa markasto gabdhaha iyo wiilashaha they are getting so much in trouble. Familiyaal badan aa dhibaato hayso oo ah inay jeel galeen, inay oo dhibaatooyin haysato. Marka maxaa adigana go'aan waxaa ku gaartay iskool, maasha Allah, iyo gymka that keeps the person out of trouble, problemka dhan uu ka celinaa. Marka dadka dhalinyarada haddana aad waxaa rabaa, habaryare, sida u dhiiragelin lahayd to stay out of trouble, inkastoo aa noo sharaxda waxaa maalin kasta suubis, bal haddana xoogaa yar iga sii taataabas dhalinyarada aad rabaa mataqaanaa oo isoo wareystaan sida ay nafsadooda wax ugu qaban karaan oo horumarsa adiga u gaarto oo kale iyagana u gaaraan oo jeel iyo balaayana ay dhex gelinaan. Aan jeclaana in wax yar iiga taabato.
Si fiican. Waa horta waxaad qorshaha ugu weyn caawad waxaa waaye fitness la wacyigelinaya dhalinyarta in la mashquuliyo. Oo loo mashquuliyo street, wadooyinka ay fadhiyaan oo bilaa macno loo fadhiyo. Qorshaha ugu weyn. Midda kalena mataqaana wax looga baahan yahay hal qof iyo laba qof aad wax hoola wadaa, ani hoola wadaa, Soomaali badan howl wadaa jirto. Waxa u baahanahay inaan isku wada nimaano dadkeena saa wax u gaarsiin lahayn.
Maasha Allah.
La helo. Midda kale mataqaana dad badan oo ganacsato looma baahno, dad badan oo looma baahno, laakiin dad badan oo fakiraya loo baahan yahay.
Insha Allah.
Dadkan beri waxa uu dadkan wadana lahay. Dadkan hadda qof walba wuxuu ka fikiraa, "Oh, how can I be rich? How can I drive Ferrari? How can I do this and that?"
Right, su kaamirada xiriis iga dhacdee. Runtaa waay, because habar yar, qof walba waxay ku jirtaa ee leedahay ii sheeg see taajir aan u noqdaa, lacagaa laga fakarooyaa, laakiin nolosha maka fakaroona, ilmihiina waa naga halaabooyaan.
Ah. Ma ka fikiraan qofkan walaalkeena Soomaaliga ah sidee oo dhibkan ugu saari karnaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay, Oh, ani dhib ma ihaas, why would I care someone else?" Marka adiga hadda adiga ka fikirin, beri wiilkaaga ku socotaa, beri wuxuu ku socdaa wiilkaaga wiilkiisa. Marka waa wacyigelin badan loo baahan yahay dhalinyarta in la dhiirigeliyo, la dhaho, "Let's do fitness, maanta aan sameyno. Let's go to the gym." Qofka saaxiibka kugu dhow inaad dhahdo, "Waryaa, soo bax maanta traininga aadne." Gymka anaga maalmo dhan anaga la socotaa. Markuu arko how you work out, dadka sameynaya, uu leeyahay, "Wow, this is great, man, waa inaan work out sameeyaa." Like dhahay, "Ah, maxaa iga galay kaa street ku fadhiya, aniga ama go to work out, ama kill my training, this and that."
Right.
Because habare waxaa lahay saaxiibkaa mana ku cadeey mana ku madooy, siduu yahay uu kaa dhigaa. Marka haddii exact, haddii saaxiib marka hadda adiga iyo wiilasha kula noqdaan oo kale, gymka ku jirtiin, tartan waxaa ku jirtiin, how many push up can I do, how many squats can he do, challenge isku haysiin.
Challenge, anaga challenge aan sameynaa every Friday. I and my friend saddex aan challenge, nin walba maalin challenge uu imaanaa.
Masha Allah.
Okay, chest la sameynaa soo ma 80 kg, that's the challenge, 80 kg. I challenge you all.
Maasha Allah.
Oh, he did it. Hadduu sameeyo, why not me?
Right, hadda
All you think waxaa waa, okay, I have to hit 80 kg maanta.
Waa inaan dadaalo.
Badin karaa hebel, ha. Waxaa lagu tartamaa wadada wanaagsan, laakiin anaga dadkeena hadda waxaa lagu tartamaa wadada xun. Ah, wuxuu leeyahay, I'm selling drugs, I'm getting money, I'm doing this. Wiilka loo arko, oh, he's getting money, wuu kula tartamaya. Laakiin hadda dadka wadada wanaagsan lagu tartamo, heer wanaagsan la gaara.
Maasha Allah, maasha habar. Haddana diinta xataa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waagiis asiga naagihiisa way isla tartami jireen, subaxii oraday aadi jireen, socod xoog leh.
Si fiican.
Ha, marka dhaqankeena annaga waa inaan dadaalno, dadka yaryarna waa inay saaxiibo suubsadaan oo ah inay jirkooda ka shaqeeyaan, waqtiga iskoolka, waqtigooda diinta, waqtigooda homeworka, waqtiga saaxiibada la raaci lahaa oo jirkaas la dhisi lahaa ay isla gaaraan, insha Allah. Taas aadaan uga faraxsana inaa mataqaanaa adi iyo saaxiibiha qabtin.
Qorsheena ugu weyn.
Howl weyn waa, habar. Ilaahay ma aragta hana la garab galo.
Amiin, insha Allah, amiin. Dadaalka unaa la wada.
Waa dadaalaynaa, waa ku qasbannahay. Maasha Allah. Habaryaray, waa ku weydiiyey saddexdoo su-aal. Marka halka su-aal ay dadka rabaan ay ogaadaana waxay tahay, markay channelkaaga aadaan, you lost at least 40 pounds. 40 pounds meeqa kiilo waay, habar yar?
40 kgs, we use Europe pounds ma isticmaalna, kiilooyin isticmaalna.
Kiilada meeqa kiilaa ridde?
40 pounds is like 20, I think 20, 18 meelahaas kg.
18.
I lost 20 something kgs, or 21, 22.
21, 20, 21, 22 oo kilos oo kiilo ahaa ridde.
Something, Exactly, yeah.
Ma
Fat, not muscles. Like I lost a lot of fat, not muscles.
Wuxuu ahay muruq ma aheen, wuxuu ahay fat.
No, waa hilib, waa hilib.
Haa, hilib uu ahay, maasha Allah. Marka habaryaray, waxaa tiri scheduleka isgelisay, waqtiyaa samaysatay inaa iska riddo oo inaa mataqaanaa ii sheeg wuuna kaa dhacay.
Yeah, I did it.
You did it, maasha Allah.
Yaqaan hadda dadkii yaqaana la yaabaan, sidee u samaysay, macquul ma You did it, like, ah.
Waa isbedeshay. Haa, maasha Allah. Habaryara, midda kaleta ii sharxaysa waxay tahay oo dadna isoo weydiiyeen, abaayo, markaan exercise dheelno ka bacdeen waxay dhaheen, "I feel exhausted, daal aad u badanaan dareemaa." Marka waxaa noo sheegtaa, haddii adiga wax aa cuntay before intaada exercise aadin, maxaa cuntaa? Markaa ka imaadana?
Let me show you. I have some stuff to show you.
Good, alaab ii keena, isuga. Anina qoraxda ahay Sulayman. Maya, raal noqo, anina qoraxa indhaha iga haysee wax yar. I don't know how aan qoraxda u bedelayo.
Can you see this one?
Yes, I see, I see. Protein waxaa haysataa.
Yeah. This,
Hat waxaa ku qoran.
Could you see hot blood?
Hot blood kaas ku qoran, workout stimulant ku qoran.
You see stimulant, yeah.
Complex, ha, pre workout.
It is called pre-workout.
Okay, maxaa ku darsataa marka?
That means this pre-workout and you drink like scoop, hal qaanda qaadanaysa, so intaadan pre-workout workout bilaabin.
Haye.
Marka it's really good. Ingredientigeeda kutusinayso if you really can.
Biyo baa ku daray, maxaa lagu daraa marka? Waxaas wax la cabaaya ani aan u dareemoyaa mogta.
Ingredientiga waa arki karaa malana.
Maya, ma ujeedi kari.
Okay, ingredientigiisa ku sheega, waxaa ku jiro caffeine, dadka kafeega cabo.
Okay.
Yeah, caffeine ku jiro. It has protein shake too. Protein ku dhex protein ku jiro.
Marka adi Maxaa ku qasee?
Water kan caadi, water caadi ku
Oo biyo la ku qasaa, kabacdi waa ruuxee, waa cabaysaa.
Waa caadi, ah.
Kaas laakiin waa before, waa exercise intaada aadin.
Waa pre-workout.
Okay.
This is called creatine. Qofkii muscles inuu dhiso rabo waaye.
Oh, okay.
Yeah.
Kaasna biyo ma ku qasee?
Post workout waaye tan.
Exercise guriga markaa imaada kabacdi aa asna dhalo ku qasanee, biyaa ku daray.
Caajiska dareemaan, exhausted mar walba noqonayana waa anfacaya.
Okay.
Muscle waa ku siinaya, then fat, muscle badan buu kuleeyahay jirkaaga, fat badan waa gubaysaa.
Okay, habare waxa
Qolka wuxuu ku jiraa same roomka, living roomka ku jiraa, waa protein shake waa iyadana.
Protein shake.
Qofkii oo less protein cabaya maarag.
Ha, habare, how about peanut butter oo kaleeto?
Yeah.
Peanuts oo kale, peanut butter oo kaleeto, isagana ma laho protein?
I use my peanut butter. Let me show you.
Peanut butter bars, dadaa cunaan barska oo maaragtay.
You see, this is my peanut butter.
Ha, skip. I'm familiar with that one. Yes, waa ka saa.
I love this one. This is my favorite.
Kaasna mataqaanaa waa cuni kartaa maho, habar yar?
Ah, dadka oo cagaarka cuna, cagaarka badan cunaan.
Ha.
Peanut buttergaas oo fiican because it has protein. Dadka oo cagaarka cuna maaragta soo hilibka ma cunaan.
Anigoo kale hilib ma cuni. Peanut butterkaas haddii apples ama carrots aan ku cuno, okay maho?
Exactly, how uu fiican yahay because protein badan uu leeyahay. It has 10 grams of protein.
Maasha Allah. Proteinkana
Marka waa anfaca peanut buttergaas.
Proteinkana waxaan u fahmayaa, habar yar, baahi badan ma i qabanayso.
Yeah, because of protein iyo carbohydrate bay kala duwan yihiin. Protein hadduu jirkaaga ku jiro ma baahanaysid, laakiin carbohydrate horaa ka baahanay.
Ha, marka
Waxaa cuntaa hal saddex xabo canjeero cun.
Haye.
Ama waxaa cuntaa hal xabo hilib oo dheer cun. Isku baahi ma noqonayso.
Ma noqonayso because hilibka anything protein leh. Okay, habar yaray.
Digestion badan uu sameynaya jirka intuu la qasayo, inta la shiidayo waqtiga qaadanaya.
Habar, protein barska marka dhadhankiisuu ku yahay adiga?
Wuxuu leeyahay
Macaan, flavor, vanilla.
Badan uu leeyahay flavor.
Okay, vanilla oo kale, strawberry oo kale.
Strawberry, chocolate. Marka favorite-ka kii wanaagsan aa qaadanaysaa.
Wixii ani aan jeclahan soo qaadanaa.
Anigoo kale hadda chocolate-ka cunaa, chocolate.
You like the chocolate taste?
Ah, dawladda baa chocolate-ka soo qaataa.
Maasha Allah. Habar, waxaasoo kale marka qaali miya haddii bishii oo kaleeto aan gadanayo?
Ah, qaali ma fiir wax qoran, lacagta qoran marka 129 ma jeedaa?
Ha, one two.
129 krone is like $11.
Oh, $15 ba iguma fadhinayso.
Ah, Maraykanka.
Oh.
Maraykanka iskale inta markii la keeno marka canshuur Laakiin Maraykanka markuu yaalo waa almost $10.
Marka Ha. Okay. Anigoo kale raqiisum easy yahayba dhinaceena.
Qaaliga inta qaaliga because canshuur waxaa saaran Maraykanka markuu ka imaado canshuur la saara. Yurub way leeyihiin, way soo saaraan, laakiin kuwa Maraykanka wanaagsan.
Oh, okay. So dhinacayga haddaa ka fiiriyo way ii fududaanay aniga.
Si fiican, ah, easy, ah.
Habar, su-aasha kale oo qabnaa waxay tahay, adina hadda aad marowsid arrintaasa, waxay tahay, how can I keep the weight off? Hilibka hadda waxay tiri waxay gelinaysaa diet, exercise aa ii suubinaya. Marka aan iska rido 6 bil baa igu qaadato, sanad ha igu qaadato, okay aan ahay. Okay, problemka haystaa wuxuu yahay, how do I keep it off, habar yar, suu see saysan ugu noqonin balaayada?
Hilibku soo laabataa marka iska ridaan soo ma?
Inuu igu soo laabto ani, because hilibka waa ridi karaa, laakiin igu soo laalaabtaa. Marka I don't have the confident iyo sida loo joojiyo aan ka siina kaas ibar.
Okay, marka hilibku waa iska riday soo ma? Marka waxaa rabtaa fit inaa aadid oo hilib kusoo furay mar kale.
Yes.
Waxaa samaynaysaa health food aa cunaysaa bas, waa joojinaysaa wixii cuni jirtay iyo wixii fast foodki iyo McDonaldki wixii.
Ha, so
Waxaa iska joojinaysaa, health food ay ku bedelanaysaa.
Okay, marka waxaan gelayaa strict healthy diet.
Badneed ma cunaysid. Haddaa shan waqti, lix waqti cuni jirtay, saddex waqti ay bedelanaysaa, laakiin calorie enough.
Okay.
Easy waa. Ana hadda ma lagama yaabo inaan pizza iyo waxaas ay qabato, maxaa yeelay Qabsada cuntada caafimaadka.
Good for you. Maasha Allah, waa isbartay waadna la qabsatay.
Ah, marka haddaan cheat meal u baahdo, cunto pizza iyo waxaas u baahdo, bishii hal mar waxaa le okay, maalintaas waxaa cunaa qashin oo dhan, junk food, fast food aa tagaya oo soo ciil baxaa.
Maalintaas hal maalin oo marka waxaa qabtaa cheat day. Cheat day Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa.
I used to have cheat meal, laakiin hadda cheat day oo bedeshay. Maalintaas waxaa rabaa cunaa.
Ha, laakiin maalin kasta ma cunaysid waxaas?
No, like saddexdii bil, 4 bil hal mar aa ka dhiganaya.
Habar yar, dhinaca aad joogta marka Soomaali ma joogto, dad ma hadday idin marti qaadaan oo kaleeto iyo halkaas maalin wixii laguu dhiga idaba u cunaysaa, that's it, bilo kale kuma noqonaysid?
No. Waxaa okay, martiqaada ka dhacday sooma aroosa aad ama waxaa The good thing horta mataqaana Soomaali haddaan arooskeena waxaa waaye xalwo iyo bariis iyo buskud yaa.
Yes.
Marka hadda qof diet ku jirtaan is very hard inaa cuntid, like bal hal maalin wax makaa dhigayso. Waxaa aroos daily dhacayo. Marka aroos daily dhacana wuu yaryahay Europe iyo Maraykanka iyo saa filaya.
Ha, dadka oo madamada jooga, because arooska hadduu dhaco xataa halkii sano laba jeer ama saddex jeer aa aadid, respect ahaan, because dadkeena, culturekeena Soomaalida waxaan leenahay hadda haddaa maanta aa i martiqaadin gurigiina aa imaado, waa ku qasbanaa cuntada hooyo ilan ay samaysa, because sharaf aa loo suubinaa.
Aniga waa cunaa marka laga waco ma diidi karaysa, ceeb waay sooma.
Ha.
Taqaa inaad diet aa ku jira.
Ha.
Diet saas maaha dietka.
Waa qiimeynaysaa.
Nadiif cuntid.
Waa maalintaas adna waa raaxaysanay, dadkana sharafa u yeesha, qiimahaagaa tustay, laakiin beri meeshaa kasii wadoosaa.
Ha, like Waxay dhahaan mataqaana kuwa fitnesska, hal maalin oo cunto nadiif ah cuntay, hilib makaa dhacayo, laakiin hal maalin oo cunto wasaq cunto, hilibku wuu fuulaa.
Good. He.
Marka waxaa la 5 minutes haddaa cunto nadiif hal maalin cuntay, kilo makaa, laakiin haddaa cunto wasaq cuntid, kilo ma fuulayso.
Ha.
Hal maalin ma dhibaysaa hawada marka.
Subxaan Allah. Aha, maasha Allah, maasha Allah. Habar, aad ugu faraxsana sida aa ma taqaannaa. Su-aaleyga hadda way soo yaraanayaan. Laba su-aala aad u qabaa oo waaweyn ah.
Ah, masha Allah.
Labada su-aal aad u weyn aan qabaa waxay tahay, habaryare, advice for Somali moms. Guryi anaga hooyo Soomaali ma ihiyo, guryahan joognaa. Anigoo kale toddoba cunug aan dhala, habaryar. Every day ilmihiyaan ku dhex jiraa, moog tahay? Marka anoo ilmihii ku dhex jiro ah, habaryare, waxaa jirto, ii sheeg, gabdhihii way isku buuqayaan. Waxaa ii sharaxdaa exercise markaan suubiyo stresska iyo waxaas igama ridaayo horta buuqa.
Ah, hadda maalin hore website akrinaayo oo waxa leeyahay jaamacaddan Oxford leedahay oo wuxuu soo saaray 30 minute oo maalinta aad miitaysid inuu caafimaadkaaga sokorta iyo cholesterolka iyo uu yareynayo. 30 waa 30 daqiiqo keliya maalinta.
Si fiican hal mar aan ugu soo celinaa. Waxa ay tiri 30 daqiiqo maalintii aan jirjimicsi suubiyo, sokorna waa ka dheeraanayaa, caafimaadkaygana wuu sii fiicnaanayaa.
Qofkii rabo wuxuu fiirin karaa Oxford University.
Oxford University, if you Google it, you'll find information about the benefit of the exercise, faa'iidada oo jirjimicsiga.
Ade maaha xataa saacadii 2 saacadood, waa 30 daqiiqo keliya.
30 daqiiqo keliya inta ilmaha ii jiifaan oo maalintii nap aan siinaayo ay leedahay, xagga haddaan ku boodboodo, dhidid iga imaado, sokorna waa ka sikanaa.
Hataa Qofkii mataqaana inuu orday waxaas rabin, waxaa lagu leeyahay meesha dukaanka wax laga soo gadaa ha u lugeeyo maalintii.
Cudurro. Maasha Allah.
Cunuga iskuulka markuu kusoo wadaa hadduu dhowdahay meeshuu drive gareen lahaa ha u lugeeyo.
Wow, habar, arag fiicanaa keenta hadda. Haddii hadda anigoo kaleeto waxaan qabaa toddoba cunug, hooyooyin waxaa jiro shan cunug qabaan oo isku dhadhegan yihiin, midna iskool u jiro. Intaan baabuur wadi lahay, waxay tiri u lugay soona lugaysii. Midda kaleetana waxay tiri hadda mid kaleetana waa samayn karnaa markaan suuqa aadnoo kale, baabuurka inta irida dukaanka dhigi lahay haddaan gadaal dhigo oo soo lugeeyo.
Haa, waa 5 minutes lugeysid, waxaa 100 kale uu sheegaa 5 minutes socotay.
Faa'iidaan ka helaa.
Ah, application aa jiro, qofkii mobile iPhone waxa isticmaalo oo ku imaado oo ku sheegaya inta step aa qaaday, inta calorie aa gubtay.
Oh, maasha Allah.
Let me show you.
It's some kind of app miya, habaryar?
Application health la dhahayo, soo ma ku arkin iPhone-ka?
App, ha, health app, okay, waa qoranaahaye.
Halkaa fiiri.
Si fiican ma u jeedi kari. Si fiican waa ujeedaa, laakiin si fiican ma ujeedi kari. Waxay tiri health app miya?
Health app aa lahaa.
Okay, waa kaa qoranaya, iisug. Health app marka muxuu iishii sheegaa, habaryar?
Wuxuu sheegaa inta tilaabo aa qaaday, inta calorie aa gubtay, fat jirkaaga ka gubay.
Oh, okay, haddaan ku fahmay. So I don't even have to buy those fancy things.
Fatkaa gubtay, haa, wuu sheegaa hilibka aa gubtay jirkaaga wuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay maanta intaas aa gubtay. Record cusub aa dhiganaya maalin walba. 10 daqiiqo haddaa lugeyso wuu ku sheegaa, 15 hadaa wuu ku sheegaa.
Oh, marka haddaan rabo xataa geedaha oo qarashka lagu samey, qarash badan oo la gelay, xataa oo geeda waxaa jirta xabadka lagu xirto iyo waxaas, I don't even have to buy it.
That's bullshit. Dadka lacagta looga dilaa.
Exactly. Hadda idabaaba i barta, waxay tiri telefonkayga aad iigu jiraa inta aan socday iyo inta fat aan burn gareeyay asaa i tusaayo.
Ku sheeg already, haa.
Maasha Allah. Habar, su-aasha ugu dambeysa aan qaba aan kuu sheego. How can you prevent injuries? Habar yar, annaga exercise markaan aadno, garabaa isoo xanuunaya ama jilibaa isoo xanuunaya, sariirtaasaan fuula, waxaan leeyahay war maantay meeshaasaa layga qabtay, bil ah waxna haynayaa. Maxaa suubisa adiga oo injury kugu dhicin oo dhibaatooyin see loo laysaga celiyaa oo laysaga loo dadaalaa?
Injury horta waxaad iska ilaalin kartaa stretch waxa la stretch waa taqaanaa, soo ma?
Stretch waxaa ka wadaa si fiican By tricep waxaa jiro stretch iyo okay.
Stretch gareysa. Bilaabin traininga waa inaad stretch gareysaa. Dadka badankii way hilmaamaan stretchka.
So habar, before iyo after, beforena waa suubinaa stretch, afterna waa suubinaa.
After waa sameynaa.
Maasha Allah.
Qofkii oo been malaynaya benefit of Google.
Okay.
Faa'iido weyn uu leeyahay.
Okay, ilaa meeqa daqiiqa, habrar, adi ahaan ugu dambeystoo kale? Aniga kooda horeetoo kaleeto I can stretch 5-10 minutes, laakiin ugu dambeystoo kale?
Maxaa faa'iido ah ay leedahay? Ilaa meeqa daqiiqo oo upper body iyo lugaha iyo wax kasta stretch ay igu waanin lahayd? Because hadhow after xanuuna ay qabtaan nacay.
Stretch ugu badan mataqaana 5 minutes ma ka badan.
5 minutes. Okay.
Stretch markii lagu dhaha dadaa bir soo qaadanaya, bir stretch ka sameynaya. No, that's not
Just your body.
That's killing yourself. Stretch caadi, jirkaaga caadi u isticmaal, bodyga isticmaal. Midda kalena marka workout dhamaysidbo, waxaa isku dayaa inaad qabays samaysid, aad qabaystid, not like inaad hore ka jiifatid ama jiifatid jirkaaga.
Waa inaan qubaystaa ay tiri. Maxaa u qubaysanaa? Ii sharax. Wasaqdaas inay iga dhaqmato iyo
Sauna soo mataqaan? Saunaga gymka ku yaal, qolka kulul.
Oo qolka kulul dad badan oo jecelaa jiro, Soomaali badan oo ka sheekeeyaa maqle.
Laakiin maaha dee inaad iska dhex fadhisid.
Okay, don't sit down.
Once in a while, hal mar kaa badan, week hal mar.
Wiigii hal mar ilaa meeqa daqiiqa camal ay dhihi lahayd?
10 to 20 minutes.
Ma xuma.
20 minutes enough. Waani marka waxaa sameeya Axadii. Axad walba galaa. Mondayda waxaa dareemaya jirkeyga different weyn, fresh ama.
Habar yar, marka qubays markaa qubaysanaysa, biyo kululaa mise biyo qabowna? Hadhow murqaha sida marna rabto mugta tightna inay ku noqdaan.
Ha, maya, marka training soo dhamaysid ba jirka dhididka kugu qalalo. Marka kugu qalalo, qabays nooca rabtid inaad qabaysid, macno ma laha qabo, kuleel.
Biyaha it doesn't matter as long as lukewarm inuu yahay oo tuuna had muscleskana.
Jajabka aadan ku jiifanin.
Okay, masha. So the answer waxa ay tiri hadda stretch fiican suubi, jirka si fiican u kala bixi.
Stretch haddaa hilmaamtid, trainingka risk waayo. Xanuuni jiray. 2 bil baa garba ma sameynin. Dhakhtarka wuxuu dhahay garbaha sameynin. Markii dambe oo ii wanaagsanaado, dhakhtarka wuxuu dhahay haddaa stretch hilmaamtid, trainingkaada ka kaca waa dhahay. Muruqaa dhisaysa, laakiin jirkaaga ma kala baxayo dhahay.
Waa ku qasbannahay inaan markaa koow imaanana stretch suubiyo markaan. Okay, wax weyna maanta kaa barta. Before stretch suubiya intaa jirjimicsi dheelin, hadhowna oo workoutka markaan dhameeyana kabacdina waxay tiri waqti yar qaado, jirjimicsi.
Ugu badan markaa dhamaysid samee, marka daqiiqadaha ugu dambeeya.
Faa'iido weynaan ka helaa.
Markaa bilaabid iskala bixin.
Okay, si fiican in la isku kala bixiyo. Okay, habaryare, marka su-aasha kaleeto ani aan qabaa waxay tahay, dadkan hadda Soomaalida ani walaalaha ani aan la socdo oo aad iisoo weydiinayeen, ma kula soo xiriiri karaan? Because ani waxaan ku rabaa iyaga dadka inaan dhaho walaalahay dhan, wiilkan yarkaa habararta u ahay, I want them to support you, I want them to visit you. Please, Soomaali dhan waxaan weydiisanaa wiilkan yarkaa ani habararta u ahay inaa ila booqatiin, comments u qortiin, video kastana aad fiirsatiin. Please subscribe suubiya, thumbs upna suubiya. Qof kasta videoha markaa fiirsanaysa videoyaashaas, please subscribe so videoyaasha uu soo saaro siduu annagana u helno, soo maaha? Aan kula socdo.
Instagram ku jirana, Instagram channel oo ku leenahay oo waxa fitness ah.
Instagramna wuxuu ku qabaa channel oo fitness ah. Habarkaasna magaciisa ina siisa waa saa anigana meesha ugu qoro hadhow.
Magaciisa sawirka ma arki kartiin aan maleynaha.
Ma arki kara, an waxaan ujeedaa le Cabdiwahaab.
Cabdi hoose Ku sheegaya kadib.
Si fiican u Ha, markaan-
Videoyada hoostiisa ku qoran yahay magaca Killimanaariga.
Oh, okay. Videoyaashiisa markaa fiirsatiin hoostiisa Instagram ku qoraya. Marka habaryara, su-aalo hadday kusoo weydiiyaan iyo waxyaalo oo faa'iide ah makaa heli karnaa, insha Allah?
Si fiican, si fiican. Anaa zaaid ugu faraxsan inaan wax walba aqaano dadka aan gaarsiiyo.
Insha Allah.
Waxyaabaha aqaanin xataa dadkan dad badan oo fitnesska ku wanaagsan Swedish isnaqaanaa la xiriira.
Maasha.
Buugaag badan fitnesska akhriya.
Nice. Waxa ada aad soo martay waa nala qaybsanay, insha Allah.
Insha Allah.
Aad aan u baahannahay.
Su'aal waa soo weydiin karaan.
Su-aalo kasta aa qabtiin waa soo weydiin kartiin. Wixii asaga uu soo maray dhan, wax kasta wuu idinla qaybsanayaa. Please channelkiisa taga, subscribe ku suubiya. Dad badana isoo weydiiya, "Abaa Yaasmiin, annaga gurigaan fadhinaa, calooshaana weynaatay. Abaa Yaasmiin, korka dhanaana xanuunaayo, waa inaa exercise dheelno, wax noo soo suubiya." Now Ilaahay ani waa tuugaayay qof inuu igu soo aadiyo. Habar yar, seriously.
Cabitaanka yaa hilmaam, biyaha cad.
Ma maqloosiin? Biyaha cadna yaa la halmaamin. Habar yar, meeqa biyo camal aa cabtaa? Caagaag weynna waa ujeedaaye.
Caaga soo ma jeedin?
Yes.
Waxaa cabtaa 2-3 gallon of water, waxaa waaye 10 iyo dhowr glass oo biyo maalin.
Meeqa galaas camal ay dhihi lahayd hadda ani hooyo kale aan guriga joogo kale, 8, 10, maxay dhihi lahayd koob biyo ah?
A gallon of water waa 12 glass, soo maha? 12 glass biyo maalinta hadaa cabi kartid.
12 galaas. Habar, musqusha leba saaxiib la noqonaabe.
Maya, laakiin juice badan soo ma cabno, meesha juiceka biyo u bedelinaya bas.
Right, laakiin habar yar, the more markaan biyaha badan bilaabo oo musqushi iyo waa dhidhibsanayna, laakiin hadhow 4 bil iyo 2 bil jirka ma la qabsanaa?
Ah, ani hadda kana caawa maalin musqushan caadi, dadka caadi iska taa u galaa.
Marka ugu horreysa dhib may kugu aheedo? Markasta kaadisoo looma ordaayo.
Maamada hooyo weelayaabi jireen, musqusha maxaa kala maqlay. Laakiin markaa la qabsatay caadi noqonaa.
Jirkaa la qabsanaayo.
Jirkaa la qabsanayo, jirkana jirka biniaadamka biyaha marka lagu sheego caafimaadka ay leeyihiin ma aaminaysa.
Right, sax.
Waxaa lagu leeyahay biyaha badan jirka ugu haysto. Dadka badankood kiilooyinka hilibka wuxuu ugu dhicin, waxaa lagu leeyahay biyo badan ma cabaan. Haddaa biyo badan cabtid, jirkaa biyo wasaqda hayo soo saara, biyo nadiifka baaraya.
Oh, so hadda waxaa noo sharxoosaa biyaha inay important yihiin oo biyo badan aa cabno.
Haddaa markaa ku sheegaya dietkana biyaha kala hormaraya waa hilmaamay.
Problema laha.
Website aa leenahay, xataa website oo qoran yahay akhbaartaas af Soomaaliya.
Websitekiisa biyahana la cabayo wuu kuu sheegaa, exerciseka uu sameeya isagana wuuna tusaaya, jirkiisana siduu ahaan jiray waa ku arkaysiin. Fadlan, fadlan, Soomaali haddaan nahay aan dhahnana maasha Allah, maasha Allah. Markaa aragtid channelkan, fadlan i xasuusta abaa Yaasmiin idin dhahayso maasha Allah dhaha, siduu wiilkaas ahaan jiray iyo siduu hadda soo noqday. Please, ma ducadiinana ku dara. Wiil dhalinyarana waay, dhalinyaro haddaa adiga qabtiina tusiya, dhaha wiilkan maasha Allah oo nala joogo aan ka faa'iidaysano. Aniga aada u raadinaya, waxaan dhahay qof oo i caawiyaan raba. Habar yar, you came through. Aniga meel weyna iga soo baxday, to be honest. Sida iila soo xiriirtana, habar yar, aada ugu faraxsanahay iyo markaan ku arkay iyo
Wax walba waxaa waaye wixii micnaha hadday noo go-an yihiin waa gaaraynaa meesha. Ada caafimaadka waxaa qorshaha wadada si fiican oo jeclaaday videoyadaada kulligood waa daawaday.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ani kaaga habar laakiin aada ula dhacay markaan ku arka aan dhahay exactly, because habar aniga Minnesota iyo meela inta aado aan dhalinyarada ma aragtay yaryar aan la hadlaa. Hadda last week markaan la soo hadlay Minnesota, exactly waxaa la weydiiyey exercise iyo waxaas. Marka this is perfect. Hadda waa ku noqonaya, waxaan baxaa Minnesota in 2 weeks. Waxaan qaadayaa isha channelkaaga magaciisaan qaadayaa, isha YouTube-ka, Instagramkana waa qaadaa. Waxaan leeyahay ninkaan hala weydiiyo, wiilkan oo adinka isku fac tihiin hala weydiiyo. Habar, cilmiyaa adiga leedahay, waxaan anigan ku faraxsanahay inaan nala qiibsanaysid. I'm so happy, maasha Allah. Waqtiga aan na siinaysna, jazaaka Allah khayr, habar yar, aada u mahadsan tahay.
Waa wada xiriirina insha Allah, dadka dhan waa wada gaarina insha Allah.
Insha Allah waa isla wadaynaa. Jazaaka Allah khayr. Waxyaalo ada anoogu ani su-aalahayga waa iiga jawaabtay. Marka aniga challenge aa ii haysaa aan next video suubinaynaa.
Dadka ku daawada idil.
Yeah, but aniga adiga ko iisoo diraysid challenge markaa videoga iisoo dirto.
Waa kusoo diraa beri aroortii leeyahay workoutkaas.
Ha, go ahead, waqtigaaga qaado.
Beri Axad waaye.
Okay.
Adna challenge uu kugu socdaa, adna waxaa tusinaysaa, adna waxaa challenge galayna qof walba daawada videogaas.
No, aniga I'm gonna challenge my son and my husband and the whole crew of Soomalidan waa kusii darayaa.
Okay.
Waa isku qof walbaba qofay sii challenge garayne.
Beriya video soo duuba, waa laba challenge, waa sport challenge, magaciisa muxuu ahaa, saali saaliga.
Sally up, Sally down.
Ahaa, iyo push up challenge.
Habar yar, push up ma suubin kari. Habar yar, don't challenge me.
Challenge waa ku challenge garay, anaa soo baxda hataa.
Habar, I'm gonna do squats. I'm really good at squats. Push up, habar, labada gacmo ay kala go'aysay. Can I take a break?
Squatka waa ku wanaagsan tahay, soo maa waxaa ku wanaagsan inaad ku wanaagsan tahay.
Sug, marka hal su-aal ku weydiinaa. Squatska challenge igu suubina, challenge maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Waxaa waaye halxiraale, xujo.
Xujo, xujo igu xirooyaa. Okay, habar, xujada waa kasoo baxaa. Midna squats waa tiri. Squats waxaa la dhahaa foorarso oo 3 daqiiqo iyo bar la suubinaayo, korna loo kacaayo, hoosna loo suubinayo, oo laakiin weight noo saaran yahay.
Qofkii rabo kiilo la-aan isticmaali karaa, qofkaa gym haysanin.
Right. Ani asoo weightna waa suubinaa, asoo weight lahayna gabdhaha guriga se iila suubiyaan, hooyooyinkaan suubinaa. Habare, push-upka haddii ay iga xumaato, seconds of break ma qaadan karaa?
Waa qaadan kartaa.
Ilaa waa soo xoogsama, waa isbaraa.
Dadka kale dhalinyarta waxaa ku xujaysaa inay break qaadanin dadka.
Yes, hadda isfahane. Habare, this is why I love you, habar yar. Waa aniga I will do my best ilaa aan la qabsanayo, maaragtay. Waa isbara, isbara. At the end markaan xoogsado waa kuusoo diraya video aan ku leeyahay "I got it now." Laakiin dhalinyarada markaana aragtiin, waa arkaysiin macalinka oo suubinaayo, anigana aan suubinaayo. Waxaan rabaa dhalinyarada iyagana inay kuwa xoog xoogna oo gym suubiyaan inay suubiyaan, kuwa kaleetana inay ila bartaan aniga, insha Allah.
Insha Allah, waa challenge.
Yes, challenge waa xujo waayu dhahay Soomaali, waa xujo.
Habare, maxaa noogu soo gabagabeynay hadda? Aadan wallahi kugu xamdinayo sida waqtiga maanta ii siisay, and I know inaa mashquulsan tahay oo waqti aa noloshaada ka qaada aana la qaybsatay.
Sax. Adina zaaid ugu faraxsanaa waqtiyada dadka aad gaarsiinaysid iyo waqtiga aad gelinaysid videoyada inaad soo saarto, maasha Allah.
Alxamdulillah.
Wax loo baahnaa waaye.
Waa ku qasbannahay.
Hadda waa ka dambeynaa dadka oo idin ma disrespect ma jiro, laakiin YouTube hadii la dhaho Soomaalida oo ku yarnahay, been maaha.
Waa ku yarnahay, yes, waa ku yarnahay, laakiin habar waxaa ogaataa aniga Soomaali oo exercise subinis ani I have not seen it, so marka adig ku arkay, that's why aan kugu soo dhegay.
Anaga Soomaali haddaan nahay, lagama yaabo Facebook iyo balaayo loo joogin waa ku jirnaa, laakiin dadkii meesha heerka lagu gaarayay, dadku wax arkaya ma ku jirno. Challenge waxaan ku challenge garaynaya waxaa waaye inaa qof walba qof ku yaqaan si challenge gareeyo. Video adiga lagu soo diro ama la soo diro, kadib aan gudbino.
Yes, aniga markaan soo suubiyo, adi kaaga ii soo dir, anigana kaygaan kuu soo dira, waa isku darayaa video inta ka suubiyo aan channelkayga Sundayda gelinaa, and then whoever aniga I challenge, iyagana video aan kasoo qaadaa, aan kuu soo diraa. Anigana qofka challengegas nala gelaya, please video aan hala ii soo diro ama specifically aboobaha loo diro, sababtoo ah asaga ay qusaysaa wixii fitness iyo exercise, suu asagana u arko sida anaga xoogsanay.
Markan challenge ayaantii wuxuu ahaa wuxuu isku shubay biyaha.
Biyaha, ha, I know that one. Saalax shaqadiisa yaa suubiyeen.
Gaaro marka anaga waa qasab dadka gaarsiin.
Right. Yes, Soomaalida dhan we will. Haye habar yar.
Haye, insha Allah.
I love it. Habar, maxaa marka kusoo aa noogu soo dhameynay adiga channelkaaga cinwaankaan ka dhigayaa sida dadku u arkaan.
Okay.
Waqtina habar aan siisid.
Horta wax walba mataqaanaa markaa bilaabaysid exercise walba inaadan degdeg sameynin. Marka isfiiri kiilo igama dhicin ba. Isbuuca kale kiilo igama dhicin. Ma jirto wax maanta shalay oo la bilaabo hore dhamaanaya, ma jiro. Inaad be patient oo deganaatid oo aamintid progress, inaa aamintid wax dhacayna aamintid aa rabaa.
Okay, sabar aan yeesho.
Sabir ayaa aad, okay, hada bishan dhicin, bisha kale exactly waa dhacaysaa, is aamintid, laakiin wax walbana dietka nadiif ka dhigtid. Workout nadiif ka dhigtid.
Marka hadda waxaan qoranaa in oo aan sabar yeesho.
Ah, be patient, is aamin, ah. And believe in yourself, is aamin.
Inaan is aamino inaan suubin karo iyo inaan sabar isu yeesho. Habar yare, adiga meeqa jeer ay dhihi lahayd bishii inaan scaleka is saaro bishii? Because week kasta haddaan fuulo, marmar disappointment ugu dhaceyso, waxba iga dhicin. Maxaa igula talin lahayd?
Weight scale soo ma kogti miisaanka la fuulayo?
Ha, miisaanka guriga ee dadka ay dhigtaan maalin kastay fuulan yihiin dadkii.
Ma wanaagsana miisaanka. Ani waxaa isticmaali jiray, mataqaanaa, marka ayaanta hore miisaanka fuula maalin walba, maalinta ku xigta kiilo markay igu dhici waa niijaba. Marka waxaa soo gatay magaciisi kan oo dharka lagu cabiro, magaciisa.
Waa gabdhahayga haystaan dharta tolaan, waxaa la dhahaa measurementiga.
Measurementiga qorobiga.
Suunka oo dharka lagu cabiro, haye.
Miisaanku ku khiyaana, laakiin kaa mu khiyaani karaa gacantaada.
Oh, okay.
Ma ogtahay xeriga ma dheeraanaya, ma gaabnaanaya, laakiin miisaanka waa koronto ku shaqeeya.
Ah, okay.
Marka waxaa dhihi lahaa qofkii miisaanka ka shakiyo ama oo miisaanka aaminaan, xerigaas isticmaalo.
Iyo haddii hadaa dharka hadaa isku fiirino oo kale, jeanska oo kaleeto.
Dharkii jeanska iyo waxaad ma isku fiirisid. Sawirana iska qaadi, sawir waa hilmaamay, sawir iska qaadi.
Ma sabirna inaan iska qaadno.
Ani videoga hadda qofka ark channelkayga sawiradeeda waa arkaa malaynaa.
Yes, I noticed it. Ha.
Iska qaad sawir, wax ka wanaagsan mal sawirkan ku khiyaanaya.
Ma sabir inaan iska qaadno, habar.
Iska qaad isbuuca dambe, sawir iska qaad, is ag dhig. Maxaa dhacay jeer, maxaa wax dhacay? Hadda wax dhici waa isweydi, maxaa cuntadaad ma wax ka khaldanaayeen, workoutka ma wax ka khaldanaa, wax un isweydi.
Compare inaan suubiyo, inaan iska barbar dhigaayo.
Exactly.
Okay, waa kugu soo celina haddaan ku fahmay.
Sax.
Exerciseka markaan bilaabayo waa inaan biyo ku dadaalo. Maanta waxaan kaa bartay waa inaan cunto nadiifa cuno. Waxaa kaloo iigu sii dartay miisaanka, waxa ay tiri bishii oo kale hal mar inaan iscabiro ama inaan dharkayga qaato ama geedka suunka dadka lagu cabiraayo oo dharka tolitaanka oo kaleeto, measurementiga, inaan markasta gacmaha, caloosha, lugaha iyo waxaas aan iska cabiro oo aan qorto sidaan u arko. Midda kaleetaa soo hartay, waxay tiri sabar, sabar yeelo and believe in yourself, nafsadaada aamin.
Iska qaad sawir.
Ma sawirana inaan iska qaado wiig kastoo kaleeto, hadhowsa isugu barbar dhigo.
Exactly, yeah.
Ma sawiradana aan ku dadaalno, okay.
Si fiican.
Jazaaka Allah khayr. Maanta waxa aan kaa faa'iiday, Soomaalida dhan oo aad u rabta habar yar waa lagaa faa'iiday, maasha Allah. Fadlan channelkiisa taga, please, please, ha fiirinina keliya, you have to subscribe. Subscribe suubi, thumbs up samee.
Positive commentna suubiya, encouragement waa ina ilmaheena yaryar. Wiilkan waa cunug ani aan dhali karo, ilmahaygu la fac yahay, habarartiisa ahay. Waxaan rabaa you have to comment encouragement, oo waxaa la rabaa commentiga naxariis leh oo sharaf leh. Haddaadan sharaf qori karin, fadlan ha qorin certain things. Marka support gareeya, subscribe suubi, because habar yar, dhalinyarada hadda soo korayso, it's all about feelings.
Yeah, feelings.
Feelings aan nahay, ha, feelings waxaan ka wada dhalinyaro soo galayso dareenay leeyihiin, hadallada qaarkood ma rabno. Marka shaqo weynaa noo haysaa, habar. I want you to keep going and I'm gonna follow you and I want to learn from you, inshallah. Give me 6 months, I'm gonna call you and say we will talk before, but 6 months hopefully you can get my pictures and say, "Habar yar, waxbaa barate." Marka aniga waxaan rabaa inaan kula socdo oon kula shaqeeyo, sidoo anigana aan u xoogsado, waxna iiga dhacaan, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Jazakallah khair, habar. Thank you so so much. I appreciate it.
You're welcome.
Waan isku soo noqonaynaa in couple months. Xataa I know dadka su-aal inay soo weydiinayaan ama dad cusub markay soo galaan oo kaleeto, I have to bring you back. Please, waqti noo suubi. I know inaad mashquulsan tahay.
Yeah, insha Allah, waqti badan wada helno waayo dadka badan saa wada gaarno.
Insha Allah, adigo every month or so waa isku soo noqonaynaa sidaan u hadalno oo haddana mataqaana dadka cusub iyo mataqaana haddana iyagana u dhiirigelino, insha Allah.
Dadka hore ee arkaan sax.
Ha, insha Allah. Jazakum Allah khair. I love you so much and I thank you, thank you, thank you for your time. Seriously, waa ogahay waqtiga inuu muhiim yahay, waa ogahay. Take care. Waa joojinaya marka, waa maxay ahayd, waa joojinaya video, habar. Jazakum Allah khair.
Sax.
Soomaali waa idinka dhigaa kow adinka. Please, please subscribe suubiya. Ciwaankayga waxaa waay channelka sida wiilkan loogu tegi lahay oo all about fitness. Waa isoo weydiiseen, jawaabti waa idin helay, waa kaasa. Assalaamu calaykum. Subscribe please and thumbs up. See, assalaamu calaykum.